Ilaahay wuxuu leeyahay rafactum nasabakum, nasabkiinni baad qiimo u yeesheen, wa wadactum nasabii, nasabkaygiina waa dejiseen, oo taqwadaa la rabay inaad isku qiimaysaan iyo daacadee, taas waxaan jirin bay noqotay waay. Wa abayt qultu, waxaan idin idhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kan idinkugu magac weyn Ilaahay agtiisa waa ka taqiga way. Fa abaytum, waa diideen, ilaa fulaan ibna fulaan, fulaan ibna fulaan ma ogi wax kale waa diideen. Yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, bas war kale ma jiro. Alyawma arfacu nasabii baa Ilaahay yidhi, maantaan nasabkaygii kor u qaadayaan muujinayaa. Wa adacu nasabakum, waxaad adinku buunbuuninayseen oo kor u qaadayseenna dhulkaan dhigayaa buu Ilaahay yidhi. Ayna almuttaquun, war kuwii Ilaahay ka baqayay aw, ayna almuttaquun? Fayaquumuuna, way soo kacayaan. Muttaqiintii baa soo istaagaya, ayagoo yar bay soo kacayaan. Fa yunsabu lahum liwaa, calan baa loo taagayaa. Fayatabicuuna liwaa'ahum, calankoodaasay raacayaan. Fayadkhuluuna aljannata bigayri xisaab, jannaday gelayaan xisaab la'aan wey. Wax lagu faano oo qiimo leh waa wixii kuugu sabab noqday jannada inaad gasho, xisaab la'aan inaad gasho. Laakiin waxaan isweydiinaynaa, waxa maanta aan ku faanayno qabiilka ama laandheerannimada ah, Ilaahay hortiisa berri wax ma naga tari doonaan? Waxay fiicnaan lahayd hadday Ilaahay hortiisa wax naga tarayaan berri, wax lagu dhinta waa ahaan lahayd. Laakiin hadday waxbaba taraynin oo khasaare mooye wax kaloo ay kuu taraysaba aysan jirin, waa lagu lugo-ayaa, waa lugooyo. Marka qiimaha ay taqwadu leedahay bay ku tusinaysaayo. Mawcidkan yacni laabudka ahoon marnaba laga maarmaynin waa in Ilaahay hortiisa laysi soo xashrinayo berri qiyaame. Meeshaasaad qiimo ku yeelanaysaayo dadka dhexdooda lagaaga yeedhaya haddaad qof taqi a noqoto oo Ilaahay ka baqa.